Wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, qolada nagala socota, xildhibaanada golaha deegaanka Jamaal iyo Sikaawe, gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha degmada Faraweyne, madaxda kale annaga nala socota, haweenka Faraweyne, cuqaasha, dhalinyarada degmada Faraweyne oo dhan, 43-ka tuule ay ka kooban tahay. Run ahaantii waa in badan baynu hadlaynay, waa goor gaaban. Dumarka Faraweyne si gaara baan u salaamayaa. Waxa weeyaan in badan baa la hadlay, hadalkeennuna wuxuu u badnaa un cabasho. Horta Faraweyne waxaad sheegteen inaan waxba loo qabanoo gabal u dhacay, laakiin wax badanoo loo qabtay ma idin sheegin. Halkan waxaa idinkaga dhow saldhig ay xukuumadda Muuse Biixi idiin dhistay oo idan hore u lahaan jirinoo degmooyinka kalena aan idinla qabin. Degmada Faraweyne waxay leedahay dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland, toddobadii dhaam ee tijaabada ahaa kii ugu horreeyo laydinku tijaabiyo loogu talagalay 4 sannadood haddii Faraweyne abaari ka dhacday inaanay biyo la'aan idinku dhicin. Taana ma idin sheegin. Dhismayaal badan oo halkan oo iminka idinku soo kordhay intay jirtay xukuumaddani oo ay maxkamaddani ka mid tahay ma idin sheegin. Wixii la idiin siday ma idin eegin. Midunbaa garawshiya u baahanoo waxay Faraweyne waxay u baahan tahay waddo loo soo maro, waddo ma laha. Waddaduna waxay u baahan tahay in la isugu tago, gacanta aynu wada saarno, dadkeena deegaanka aynu ka soo jeedna iyo xukuumadda iyo maalqabeennadeenna. Dee sida kalena inaku waxay dadka maaragtay Faraweyne deegaankeeda ka soo jeeda waa dadkii jeebkii lacagta lagu xamanayay. Marka waxaynu hadday cabasho u noqdaanna ma fiicna. Faraweyne in guddoomiye cusub la keeno, guddoomiye hore laga bedelo, wax macno ay samaynaysa anigu uma arkayo. Waxaan dadkan deegaankan joogaan ku dardaaraya inaanay maalin kasta guddoomiyuhu had iyo jeer meel buu ka soo jeedaa. Faraweyne dad badan baa degan. Haddaa ku dhegteen dadkaas way isgaranayaan deegaanka aan la hadlaya anugu. Haddaa diideen inay idinka mooye cid kale guddoomiye ka noqoto Faraweyne, in la neeshi kale idinla degay, haybta guud ha idinkala sinaadaan amba magaca guud ha isugu timaadaane. Haddaad diideen inay cid kale guddoomiye ka noqoto mar laydinla tijaabiyo, kolba kaa xilka u dhiibtaan koofiyadaha qaadanina, arrimaha gudaha u tegin, ha soo bedelin. Waa inaad sugtaan inuu wax qaban karayo iyo inuu wax qabanayo. Qofkii hadduu muddo yar intuu joogo intiiba dacwadi ku socoto, ma isagaa istifaacaya mise waxbuu idiin qabanaya? Reer Faraweynow, waxaan u malaynaya idaan waxyaabihii hore samayn jirteen aydaan dib u samayn doonin. Inankaa cusub ee dhallinyarada guddoomiye ah bal inta cagta u dhigtaan baan idin eegi doonaa. Annaguna guddoomiye dambe oo bedelaysaa waxaan idinka ballan qaadayna inaanaan idinka soo qayb gelin, bacdamaaba oo wixiinu hebel ka qaado hebel u dhiibun ay tahay. Horumarna kuma imanayana guddoomiye un la bedelo, guddoomiye un la daba socdo, guddoomiye un waxba muu qabanayo, waxbuu qabta. Waxaad aad ugu mahadnaqdeen ina Sikaawi uu guddoomiye fiican ahaa. Xilka maxaa uga qaadeen isaga? Maree Axmed Cabdullaan uhayn maadaysaan. Faraweyne dad badan baa degan oo maxaa la yidhaahdayey cid walba leh. Iminkana inankaa Cabdisiyaad waa laydinku eegaya. Beri haddaad tidhahdaan Cabdisiyaad intaa faroday arrimihii gudaha ugeysaa waxba uu qaban waaya, naga bedela, annagoo deegaanka Faraweyne ka soo jeedno wasiiradeediiya ka soo qayb geli mayno. Waa inuu guddoomiye marka la bedelayo kiis galo oo wax cad aad miiska keentaan oo aad ku bedelaysaan. Laakiin sidii hagbadii la gelaya kolba islaani qaadanaysay, reer hebel baan iminka marina, reer hebel ha la siiya haddaad tidhahdaan, iyo waa wareegta oo xaafad qura ku wareegaysa haddaad tidhahdaan, dee laydinka yeeli maayo taas. Waxaan u malaynaya inaad dardaarankaa qaadan doontaan oo inankaa dhallinyarada aad la shaqayn doontaan, inaa u dayn doontaanna intuu isagu maxaa la yidhahdaa meel idin gaadhsiinayo xukumad ahaan wixii xukuumadda taangeeda, iyadoo weliba laydin tuhmayo, amba cawda amba iska daayo amba cirku nooma daadhaho, iminka waa kaa daaye, waa laydin tuhmayaa. Cabashada badan la iska joojiye. Waxaa la leeyahay marka deegaanka Hargeysa ugu dhawaaya darka saarnaa ee madaxweynuhu ka soo jeeday waxaasoo cabashaa uu sii daayo, kuwa meelaha ugu fogee Somalilaanta loo socdo intaasoo habeen loo dhaxo maxay filayaan? Midna waa gar. Deegaanka Faraweyne waa deegaan weyn, neeshi badan baa ku nool, cod badan baad leedihiin. Dadkuna codkooday maalinta mucaaridka ay wax doonayaan. Ninka baarlamaanka fadhiya ee maanta ku diiday inaad darajada kor u soo kacdo, berri markuu calankiisa kuu keeno isagoo codkaa doonaya, diid, dee xor baa tahay. Qofkii wax ku siiyey dee wax sii, kii aan waxba ku siina dee diid. Dhowr iyo 40,000 baa iska diiwaangeliyey Faraweyne. Aan waxaan ku jiraa dadka ka shaqeeya hadiyo goore diiwaangelinteeda iyo tiradeedaba haya degmada Faraweyne. Waxa weeyaan iminka Faraweyne waxay ku fiicnayd inay sare u soo kacdo. Gobollo badan baa fiicnaa in lasoo dalaco. Wixii siyaasad buu galay, waa arkaysaan ninkuma inuu siyaasad galay. Siyaasadduna waxa weeyaan ninka siyaasadda doonaya hadday meesha ay noqoto in la isjiijiito, dee gobolkii mudnaanta lahaa ee degmadii mudnaanta lahayd midna ma muuqanayso.
Dadkuna Faraweyne ma yaqaanaan inay 43 tuulo tahay, 40,000 oo codna ay yaallaan oo cod lagu kala bixi karo oo xusbiye kala saari karaa Faraweyne yahay. Qaar deegaankiina ka soo jeedo xusbiyada cod u doonaya maanta idin diiday inaad darajada ka soo kacdaan oo berri calamasitaa idiin imanaya, maxaa ka yeelaysaa? Waa idiin diideen inay degmadu ay Faraweyne ay dalacdo. Faraweyne waa magaalo halgan, dad badan oo qiimo badan baa ku nool. Ciidamadaad arkayseen ee SNM xoojiyey baa ka goostay, dad badan oo taariikhi leh ayaa ku nool. Haddana waxaa la sheegay inay halkii Ingiriiskii taagantahay. Ingiriiskii baynu joognaa imika, imisaynu ka soo gudubnay Ingiriiskii? Dee Ingiriiskii maxay nagu xidxidhay? Ma Ingiriis bayna haystaa? Waxa weeyaan khayr baan idiin rajaynayaa, cabashada badanna iska daaya, guddoomiyeyaasha la shaqeeya, horumarkay noo sameeya. Waddadana dadkaa badan baynu 43-ka tuulo haysta, quwad dibad iyo gudaba waa laynoo joogaayey. Markaynu inagu wax la nimaadnay, xukuumadduna wax ku daraysa. Diyaar mowtiin inaynu waddada iminka intaynu inagu dhagax dhiganno soo jeexanno? Rafaad baa inaga haystee. Annagana mas-uuliyiinteeda Faraweyne ka soo jeeda waxaanu ka ballan qaadaynaa inaan mushaharkeega wada bixinno. La soo diiwaangashada gebigeegaba. Cagaftiina waa haysataane, cagaftiina waa haysataane, imika ku bilaaba. Qof kastoo degmada Faraweyne ka soo jeedana mushaharkiisa usoo doonta. Markay inagu wax bilownaynu xukuumaddana waxaynagu doonanayna haddii Ilaha idhaahdo. Ballanteednu waa sidaa. Khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan doonaa inaan kelmad halkan u mariyo dadka koonfurta Soomaaliya. Waxaad maqlaysaa nina cabasho badan iyo cabaad badan ka dhacay koonfur. Koonfur waxay moodaysaa inay weli Somaliland xukunto. Dad riyoonaya ayaa jooga oo hurdo ku jira oo weli soo toosi. Qaar Somaliland u dhashay oo meesha u shaqo tegayna xalay way hadlayeen oo waxay lahayen waxaanu ka xunayn Somaliland dadka laga soo saaro. Horta Somaliland ninkii aan u dhalan waa laga saaraya. Somaliland ninkii aan u dhalanin waa laga saaraya. Dhibaato hadduu u geystana way ka sii xuntay. Dee dadku wadaniyadda waxay u samaystaan waxay dhalasho u leeyihiin. Waxa iminka adigu intaad iska cararta Jabuuti ma geli kartid, ma geli kartaa? Kaadh baa lagu weydiinayaa sharci dee dhalasho. Marka inagu hadduu kii halkaa ka soo hangagaariyo kii halkaa ka soo hangagaaray labadiiba xuquuqdii nala leeyahay, muwaadiniin meyna markaa mayn sheegan karnaa dalka? Waxaan u sheegayaa kuwa Soomaaliya Somaliland u dhashay Soomaaliya u shaqo tegay habeenadan oo dhan miidiya ku qaylinayay, waa nimankaa Xamar degan. Waxaanu leenahay nimankaa iska soo saara baabuur, sidaan anagu u soo saarnay sideedii u soo saara, iyagoo katiinadaysan noo soo gudbiya. Taasaanu ka codsanayna iyagana. Dalkana wixii aan u dhalan waa laga saaraya. Dalka wixii aan u dhalanee dhibaato ula joogaa waa laga saaraya. Soomaaliya anagu ma nihina dee, Somaliland baanu. Dalkeega waanu u dagaalanay, dhiig baanu u daadinay, waanu xoraysanay. Cidna nagu dul haysan maysa de annaga, qolna naga dul shaqaysan mayso. Markaa madaxweynaha iyo xukuumadda go'aankan gaadhay aad iyo aad ba ugu mahadsan yihin. Waxaan arkay qaar badan oo le Maxamed Kaahin baa go'aanka Laascanood gaadhay. Wasiirkii arrimaha gudaha weeyaan Maxamed Kaahin, amnigana isagaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa. Cid kasta oo aan Somaliland u dhalan oo dhibaato la dhex joogtaa, adeer waanu ka saarnaa. Ninkii wax naga qaadaya shalay baa waxba naga qaadi weyday, kaalay maanta wax naga qaada. Kuwa iyagana iska soo raafaanu leenahay. Intaasaan Soomaaliyana hawada u marinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.